Wallahi waa soo dhoweynaa dadka madaxweynaha u gartay guriga. Madaxweynihii ugu horreeyo aan arkaa inay shacabkiisa guriga u dhisaan.
Ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay isagu waxba weydiisan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleto wanaagsan saaxiibayaal, idilahanti meel kastaa joogtiin, soo dhowaada. Gurigii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisay oo uu ka mahad celiyey madaxweynaha, gurigii shacabka Soomaaliyeed ee u dhiseen waa uu mahad celiyey shacabkii Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxyaaba fariimo far badan ayuu soo diray. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Maxay kula tahay gurigii loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne ee Farmaajo loo dhisay? Haddaba gurigii Farmaajo oo lagu wareejiyey shacabkii Soomaaliyeed muddo xilka maalinta uu madaxweynaha ka degay u ballan qaadeen guriga, haddase gurigii dhismadiisa la dhameeyey. Waa guri qurux badan, waa guri meel qurux badan ku yaalo, misena si qurux badan loo dhisay. Farmaajone gurigu waa uu ka mahad celiyey. Waxa uu leeyahay igama oreyn uu leeyahay madaxweyne guri loo dhisay, aniga Muqdisho guri kuma lihi. Shacabka micnaha waxyaabaha maanta maaragtay igu dhisan guri waxaa ka mid ah qofkii si daacada wax u qabto, waxaan ka dhicin, waxba aan dhibaateynin, waxaa waaye guri waa u dhisayaan. Haddaba guriga Farmaajo loo dhisay maxay kula tahay? Gurigan Farmaajo haddii shacabka sidaan ugu dhiseen, doorashadan ma kusoo laaban doonaa mar kale? Farmaajo xilka ma sii qaban doonaa? Midaasay maanta tahay, sababtoo ah shacabkii sidaan u jecel yihiin, balse shacabka jecelkoodii mid la qaadan karayo maahan amay noqotaa, sababtoo ah shacabka waxay leeyihiin Farmaajo guuleyso, Farmaajo adigaa dalka maamuli doono. Sababta guriga xagga looga dhisana waxay tahay Farmaajo inuu gurigaas micnaha degnaado, dalkan uu maamulo. Balse dalkii Farmaajo dib ma ugu soo laaban doonaa? Koley muuqaalkaana kaa hor dhicin, bal muuqaalkaanu dhegeysano madaxweynaha oo shacabkiisa u mahad celiyey, sidoo kale shacabkii oo fariimo kala duwan madaxweynaha u dirayo.
Wallahi waa soo dhoweynaa dadka madaxweynaha u gartay guriga. Madaxweynihii ugu horreeyo aan arkaa inay shacabkiisa guriga u dhisaan, shacabka Soomaaliyeed oo u gartay.
Wadani haa, ninkaas wadani waaye.
Si fiican.
Waxaa waaye nin
Cabdulaahi Farmaajo in shacabkiisa weliba garasho ayaga ay usoo garteen guri ay u dhisaan lagu maamuuso, weliba waxaa waa guri ka badan oo istaahilaa.
Waayahay, waxaa xarigga laga jaray gurigaas aad u jeedaan oo la yidhi waxaa la dhahaa Mahadsanid Madaxweyne. Waxaa loo dhisay baa la yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta loogu dhisay maxay tahay? Waxaa la yidhi waa madaxweyne muwaadin ah oo dal jacaylku waxa way biyodhigay, oo daacad ah, oo shacabka u adeegaya, oo hantida dadweynaha iska ilaaliyey, oo waxa weeye mahdi ah baa la yidhi. Sidaa daraaddeed baa guriga loogu dhisay. Laakiin mid baan leeyahay oo aan la xaqiri karin runtii, 2026 baa la joogaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aan taageero wey siyaasadiisa, waa muwaadin wey, muwaadin saasaa ka dhaba guriga loogu dhisayo oo shacabku gurigay ugu dhisayaan. Laakiin Soomaaliya 2026 Farmaajo ma xukumi karo. Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looguma talagelin. Soomaaliya waxaa xukumi kara qabiili qabiili dhalay oo waxa weye anytime reerkiisa fuulaya, oo waxa weeye reerkiisa waxa weeye u qaraaba kiili kara baa Soomaaliya xukumi kara. Haddaan leeyahay, haddaan leeyahay. Marka Farmaajo baakan inoo geliya, gurigaa loo dhisay ha ku noolaado baan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud wixii mooryaana ha bedesho. Dalkan wuxuu u baahan yahay dictatorship buu u baahan yahay, kala wareeg, kala wareeg, anytime kala wareejin kara. Waxa weye diyaarad ciidan ah kala wareejin kara, dagaal geli kara, weerar qaadi kara baa Soomaaliya xukumi kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maahan nin dagaal qaadi kara, maahan nin xabad ridi kara, maahan. Waa nin taqi ah wey, Ilaah yaqaana. Soomaaliyana qof waxa weeye taqi ah oo maxaan ku baqaya oo aan dhiig daadinayn ma xukumi karo. Dictatorship baa Soomaaliya xukumi kara. Muuqaalka isgaarsiya lay garay oo inoo sheer garay. Haddaad nagu custaan nagu soo biro boggeena, follow soo dheh. Waxaan idinku update garanaya waan idiin sheegaya, Farmaajo anigu waan taageeraa, laakiin wallahi Soomaaliya waqtigan ma xukumi karo. Farmaajo Soomaaliya wuxuu xukumi karaa markii uu qabiili noqdo, Mareexaan fuulo, reerkiisa aamino, maamul goboleed u dhiso, Gedo waxa weye interest siiyo, Daarood waxa weye interest siiyo. Soomaalina maxay tahay? Ma 2026 Soomaalina shaqaynaysaa? Soomaalina ma shaqaynayso. Wax Soomaalima la yirahda ma shaqaynayso. Qabiili waa inaad tahay wareerkaaga aad fuuli ka any time. Farmaajo waxaan ka baqayaa inaan ku kala tagno qabiili noqon iyo noqon maayo baan ka baqayaa wallahi. Farmaajo muuqaalka kusoo gaari doonaa. Adeer, qabiili noqon oo reerkaaga fuul. Wadaniyadani waxaan calankan buluugaha loo ma garan wax ka wado, ma garan karo, ma garan karo waxa ka wado. Reerkaaga fuul.
Tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Reerkaaga horta u hiil, kadib baa waxay Soomaali aad u hiilin kartaa. Reerkaaga waa dayacan be, reerkaaga waa dayacan be oo dowladda ka saqiiray be. Sheegaray muuqaalka gaarsiiya Farmaajo. Farmaajo sidaa wax ka bedel.
Waxaa xarigga laga jaray guri lagu maamuusay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo noqonaya maamuuskii ugu weynaa oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ka helo bulshadiisa, ayagoo gurigaasi ay ku dhiseen si isxilqaan ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maamuus iyo sharaf uga dhigay inay madaxweynahooda ay guri hanti uu leeyahay uga dhisaan waddankiisa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale gurigaas laga dhisay ama laga daahfuray deegaanka la yidhaahdo Ceel Jaalle ee ku yaala magaalada Marko. Waxay noqonaysaa maamuuskii ugu weynaa oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ka helo bulshadiisa, isla mar ahaantaana ay ku abaalmariyeen guriga halka idinkaga muuqda ee quruxdaas leh. Run ahaantii, siduu markuu madaxweynuhu xilka uu ka degayey waxyaalaha hadaladiisa ka mid ahaa waxaa ka mid ah inuusan hanti ama deegaan uu markaas uu isagu leeyahay uusan wadanka gebi ahaanba meel kastaba ha noqotay uusan wax guriga uusan ku lahayn.
Dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi.
Isla mar ahaantaana hadalkaas waxaa si deg deg uga jawaabay ummadda Soomaaliyeed inay si isxilqaana ay ugu dhisaaniin guri, isla mar ahaantaana gurigaas in la sheegay inay ku baxday 295,000, dabcan $300,000 lacag gaaraysa. Dabcan dhiirigelinta intaa leeg waxaa bulshadiisa geliyey waxaa la odhan karaa inay tahay markuu madaxweynuhu uu ka degayey talada dalka inuu sheegay wax guriga ama hanti ah uusan ku lahayn dalka meel kastaba ha noqotee, isla mar ahaantaana afkiisa uu ka caddeeyey hantidii waddanka inuusan wax isdabamarisa uusan ku samayn oo ay si ay sharaf iyo maamuus ay ku dheehan tahay uu gebi ahaanba isaga wareejiyey. Haddana uu yahay musharax madaxweyne, uuna ka mid yahay musharaxiinta u sharaxan madaxweynaha dalka. Suurtagal ma tahay mase dhici kartaa inuu mar kale uu soo laabto, uu mar kale qalbiyada dadka inuu hanto? Bal fikirkaaga nala wadaag, soona dhawaada muuqaalkan hadduu kasoo gaaro noo sheergaraysay dad badan aan u aragno falcelintooda. Guuleysta saaxiib yaal.
Abwaanow, guriga looga dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka oon Cabdiqaasim Salaad Xasan oo 2000 dowladdan Soomaaliya hadda dhisan soo aas-aasay oo waddanka dowladnimada soo gelshay burburka kadib aan loo dhisayn, maxay tahay saaxiibo shacabka Soomaaliyeed eexda ay keeneen?
Farmaajo waa madaxweynaha kaliya ee iska ilaashay xoolaha ummadda Soomaaliyeed.
Aniga waxaan dheelahay
Marka halaas ku mudaysata.
Aniga waxaan dheelahay gurigaas waxaa mudan madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soomaaliyana shacabka Soomaaliyeed gurigaas dhisa, guriga shacabna ma dhisina, asaa dhisan. Fuustaba waxaa shacabka fuusta loo riixo haya.
Shacabka Soomaaliyeed ay dhiseen.
Fuusto waaye.
Weliba inaad u qayb ka tahay malaya odayada moolka duubayo. Qaybaha ka
Fuusta waaye, fuusta waxa.
Siduu ku yimaaday gurigan la magac baxay Mahadsanid Madaxweyne oo aasaaskiisa uu bilowday 2022-da? Gurigan waxa uu ka yimaaday madaxweyne ilaaliyey iskana ilaaliyay hantida dadweynaha, haddii ay tahay mid dhuleed iyo haddii ay tahay mid dhaqaaleed. Caana waa la barxaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2022-da meel fagaaraha ayuu waxa uu ugu wareejiyey madaxweynaha haatan talada haaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanti walba oo ay dowladda leedahay, haddii ay tahay mid dhuleed iyo haddii ay tahay mid dhaqaaleed. Madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed ee Xabiibul Malaayiin marka uu siyaasadda ka baxay 2022-da, 20 malyan oo shacab Soomaaliyeed ayaa ka niyad jabay siyaasadda dowladnimada ee Soomaaliya. Ma sii socon doontaa sida shacabka ay u malaynayeen iyo sida quruxda badan maanta dowladnimada ay u taagan tahay? Waa laba farqi oo kala dheer. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed, waa madaxweyne ay ka dheer tahay musuq maasuqa iyo qabyaaladda, waa madaxweyne degay 20 malyan oo shacab Soomaaliyeed quluubtooda. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, madaxweynaha haatan talada haaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalinka uu xilka uu ka tago, shacabka Soomaaliyeed ma maamuusi doonaan sida ay u maamuuseen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Gurigan saan u qurux badan yaa loo dhisay mataqaanaa? Waxaa loo dhisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa u dhisay? Sheekadan dhigayso. Gurigan saan u quruxda badan 7 kilomitro wuxuu u jiraa marka shacabka Soomaaliyeeda u dhisay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa isxilqaameen, guriga u dhiseen. Marka ninkan waxay dhaheen: "Mudana madaxweyne, mahadsanid sidaa ummadda ugu dadaashay. Mudana madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaa ummadda xoolaheeda faraha uga qaaday." Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta ku shilima haysto. Ummaddii Soomaaliyeeda u kacday, guri $290,000 ayaa xariga hadda laga jaray. Fiiri gurigan arkaysid. Waxaa la dhahay: "Mudana madaxweyne, waa ku mahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed sida hanti uga sameyneen. Mudana madaxweyne, waxaa kaloo ku mahadsan tahay sidaad qaranka ugu adeegta," la dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkan yaa la xaqirin saaxiibayaal. Video share gareeya, maleer gaarsiiya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed u garata inay guri u dhisto ayaa isleeyahay aniga. Waana madaxweynihii sagaalaad dowladda Soomaaliya soo maro. Haddii xoolaha ummadda mar walba aad nabadgelisid, ummadda mar walba aaday kuusii jeclaanaysaa. Madaxweynihii gurigaana loo dhisay arkaysid, welibana waxaa la dhahay mahadsanid Mudane Farmaajo. Saaxiibayaal, video share gareeya sidee madaxda kale u aragto, berina ay ugu daysadaan ninkan camal. Mahadsantiin.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sharaf weyn ayay ii tahay inay shacabka Soomaaliyeed aniga guri ii dhisaan. Aniga fikirkayga kama imaan, ayaga ayaa ii gartay. Sidoo kaleeto intaas wuxuu raacsiiyey, Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan guri aniga aan leeyahay kuma yaallo. Waana kanaa madaxweynaha asigoo ka hadlaya gurigiisa oo la gebagabeeye. Ila daawada.
Wallahi waa sharaf weyn. I'm very honored. Waa sharaf weyn oo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Fakarkan waa fakar iyaga ka yimid, si sahlan ku bilowday, kadibna desaan kuu sheegay wax weyn noqday. Waa saa sheegtayoo dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si sax ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan. Maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin u soo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhaweeyey, aad baan u soo dhaweeyey.
Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii u horreeyay Soomaaliyeed ay shacab u dhisaan guri, halka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligan adinla hadlaya xilka hayo, oo cagacagaf u samaystay si uu u dumiyo guryaha shacabka hadda ay degan yihiin. Waa sida xaqiiqada ah, warkaygu kuma salaysna ataag aan madaxweynaha ataagayo, waa xaqiiqada jirta. Dowladda Xasan dadka xilka u haya qaar ka mid ah, bal waa kani wasiirka dastuurka lagu leeyahay cadaaladda, bal waa kani wuxuu uu ku hadlaya, la dhegeyso.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid xukuumadda.
Ka Farmaajo leeyahana hadalkan aadka u qiiraha badan bal ila dhegeysto. Mar kalena waxaan ku leeyahay muuqaalka sheertu lacag maaha.
Wallahi waa sharaf weyn. I'm very honored. Waa sharaf weyn oo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay.
Guriga Mahadsanid Madaxweyne waa guriga shacabka Soomaaliyeed ay ku maamuuseen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay muddo kooban ku soo aruuriyeen lacag gaaraysa $300,000. Guriga waxaa laga hirgeliyey deegaanka dalxiiska Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la dhagax dhigay 21-da Maars 2023. Maamuuskan wuxuu xoojinayaa hufnaanta habdhaqanka hoggaanka, maamul wanaagga iyo kalsoonida dowladnimada.
Guriga Mahadsanid Madaxweyne waa guri ay shacabka Soomaaliyeed ku maamuuseen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan waxaa lagu dhisay lacag gaaraysa 295,000 oo doolarka Maraykanka ah. Guriga ee lagu hirgeliyey dalxiiska Ceel Jaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Guri qasri ah oo aan nuuciisa horay loo arag ayay shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku abaalmariyeen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajona shacabkiisa kuma abaal dhicina, intuu soo fadhiistay ayuu u mahad celiyey cid walba oo lacag ku darsatay qasrigan quruxda badan ee xarigga laga jaray.
Anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si sax ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay.
Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, madaxweyne aan weligiis lagu eedeen musuq maasuq, madaxweyne aan weligiis lagu eedeen inuu boobo hantida shacabka, iyo madaxweyne aan weligiis lagu eedeen wax isdabamarin ayay shacabka Soomaaliyeed ugu dambeyn qasrigan u dhiseen. Halka uu qasrigan ku yaallo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismaha qasrigan qayb ka noqday iyo lacagta ku baxday ayaan kula wadaagi doonaa.
Haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ay u dhiseen guri weyn oo qasri ah looguna magacdaray Mahadsanid Madaxweyne, hogaamiyaha Puntland ahna musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya markii saddexaad waa Siciid Cabdulaahi Deniye, guri iyo hanti iyo bere raaxo oo malaayiin doolar ku baxaysa ayay gacantooda ku dhisteen qoyskoodu. Haddii Madaxweyne Farmaajo guriga shacabka Soomaaliyeed ay uga dooreen magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, qabiilkiisana aysan deganayn, ayna muujinaysa in madaxweyne nin shacab oo xuduudaha qabiilkiisa ka tallaabay, shacabka reer Markana ay sidaan u ooyayaan jacaylka ay u qabaan Madaxweyne Farmaajo, hadda waa sidan.
Farmaajo khayr Allah siiyo. Inta wuxuu ku beertay Shabeellada Hoose, waxaa isku beertay geed jannada, waxaa isku beertay geed. Farmaajo waxbuu noo qabtay. War Farmaajo waxaas aynan Ilaahay dadku usoo diray, haddana Ilaahay noo soo celiyo. Aniga waxaan leeyahay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaalkayaa, waan ku jecelnahay, marka imaaw.
Hadda ogow, isku qabiil maaha dadka saan u ooyayo. Madaxweyne Deni waxaa ka oynaya oo ka barooranaya ma ahan Soomaali kale, ma ahan Daarood, ma ahan Majeerteen, ma ahan Cismaan Maxamuud oo jifadiisa hoose ah, waa ilma adeertiis, waa niman jifo Maxamuud Yuusuf laysku yidhaahdo ama Cismaan Maxamuudka Qardho degan oo ka xanaagsan hantida qoyskiisa iyo xaaskiisu ay ku takrifalayaan, gaar ahaan dhulka gurigaas uu ka dhistay Deni ee ay xirmaysteen, iyaga oo hanjabaadan iyo oohintanba diraya, cabashadana diraya. Way tusay taabsi.
In hadda dhisma ka socdo meeshii oo xaaska madaxweynuhu ay dhisayso meeshaasoo dhisma socdo, meeshaa dhismaysa afar oday baanu ku tagnay. Laakiin waxa nasiib darro ah oo wax laga naxa ah in ninkii dhammaa oo Maxamed Yuusuf oo marwada madaxweynaha walaalkeed ahaa oo furdada joogay inuu shalay soo wacay, isagoo iigu hanjabaya inaa galabta idilayo, isagoo oo raba in loogu fasaxo dhulkaas, in dhulkaa la xiro.
Waxaa maanta mooshinka furmay kiciyey oo meel walba dhagax yaal, meel walbana calaamadu taal. Guriga hadda halkaa laga dhisay oo mas-uuliyiinta Puntland qayb ka miduu ka dhistay, dhismahaas markii ka horreyso cagafta la mariyey baa mooshinkaanu kacay.
Bal u fiirso, la kala dheeree orodsa ma aha. Labadaas nin baa markaas labaduba waxay yihiin musharaxiin ummadda Soomaaliyeed, walow aysan cod lahayn, haddana dadka noocaas ah ayaa waxay u tartamayaan jagada u sarreysa ee dalka. Dadka noocaas ah ayaana la rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ku kala saaraan commentiga. Haddaba muwaadin, ninna waxaa ka barooranaya jifidii Cismaan Maxamuud uu kasii ahaa. Ma ahan Daarood iyo Harti iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan, ma aha, ma ahan Cismaan Maxamuud, waa jufidii uu isagu kasii ahaa, waa reer Qardho. Ninna reer Marka iyo Ceel Jaalle waa xaggee? Qabiilka Mareexaan maba degaanba halkaas, ayaa u ooynaya jacayl ay u qabaan. Waa isbarbardhiga keliya ee aan ku samayn karno hogaamiyaha shacab iyo hogaamiyaha qabiil lama oran kare, dabadhilifka u ah shisheeyaha hantida dadkana ka taajira. Bal adiguna qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Farmaajo farqiga u dhexeeya, yaa dooran lahayd haddaad cod lagu siin lahaa? Ceel Haara iyo Ceel Jaalle labadubana haddana waa laba magac oo ceel wata, labaduba waa laba magac oo ceel wata, Ceel Haara iyo Ceel Jaalle. Ceel Haarana Deni baa guryo ka dhistay, Ceel Jaallena Farmaajaa guryo looga dhisay. Aad baan idin salaamaya.
Barnaamijkan iyo ololahan Mahadsanid Madaxweyne waxaa qayb ka ah in madaxweynaha guri loo dhiso.
Waxay noqonaysaa fikrad aada u qurux badan oo Africa oo dhan, sidaan haddaayaba kuu sheegay, aan u hurmoodno. Runtii fikraddani waxay ka timi bulshada Soomaaliyeed. Waa fikrad shacbi ah oo loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne. Halhayskaas la siiyey si loogu mahad celiyo, islamarkaana lagu abaalmariyo madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyaddeenna, dhowaana xilka ka degay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bulshada Soomaaliyeed waxay garteen muddadii madaxweynuhu uu telinayey in uu aad iyo aad ugu xifdiyey, ugu ilaaliyey ammaanadii qaran ee loo dhiibtay, in uu diiday in lagu takrifalo hantida qaran ee dalkeenu leeyahay, isla markaana la dagaalamay musuq maasuqa iyo wax walba oo ku gadaaman. Sidaas awgeed, muddadaas madaxweynuhu uu shaqaynayey, waxay bulshada Soomaaliyeed go'aansadeen in markan ay madaxweynaha ay yidhaahdaan "Mahadsanid madaxweyne." Way isu yimaadeen, way tashadeen, miidiyahay fariimo soo mariyeen isxigxiga. Markii dambena waxay la xidhiidheen aqoon-yahan iyo culimo Soomaaliyeed oo qaarkood dibadda ku dhaqan yihiin. Kuwaasaa markaa fikradda na soo gaadhsiiyey. Fikraddii madaxweynahay gaadhay. Madaxweynuhuna wuxuu u arkay fursad fiican inay fursaddani tahay, maadaama oo shacabka Soomaaliyeed ay ku fekerayaan inay hormuudaan qaaradda Afrika dhammaanteedba, oo fikraddan iyo initiativekan ay la yimaadeen ee ah hoggaan ama madaxweyne ama siyaasi soo talinayey oo ku caanbaxay la dagaalanka musuq maasuqa in la yidhaahdo waa mahadsan tahay. Sidaa daraaddeedna barnaamijkan iyo ololahan Mahadsanid Madaxweyne waxaa qayb ka ah in madaxweynaha guri loo dhiso, gurigaas oo aan ahayn guri caadiya, laakiin ah guri taariikhiya. Markaan ku leeyahay guri taariikhiya, guusha gurigani markay dhammaato oo gurigan la dhiso, macnaha waxa weeye isku xidhnaan iyo wadajir dowladda iyo shacabka ka timi. Waxay noqonaysaa fikrad aada u qurux badan oo Africa oo dhan, sidaan haddaayaba kuu sheegay, aan u hurmoodno oo ku dayasho mudan. Waa arrin gelaysa rikoodhka oo runtii aada u qurux badan.
Shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayay hayaan. Fakarkan waa fakar iyaga ka yimid, si sahlan ku bilowday, kadibna desaan kuu sheegay wax weyn noqday.
Maanta waxaan u xirxirtay safar dhanka badda si markii ugu horreysay aan u soo arka guriga magaca dheer ee shacabka Soomaaliyeed ay ula baxeen Mahadsanid Madaxweyne, si ay ugu maamuusaan madaxweynahoodii sagaalaad ee jamhuuriyadda. Laakiin daawada malahayga su'aal baad isweydiinaysaa: haa, sidee buu Madaxweyne Farmaajo isagu laftirkiisa u arkaa maamuuskaas si ay u garteen shacabkiisa? Waa isla masaladda aan aniguba maankayga ku haya.
Documentkii iyo lacagihii la ururiyey halkan baan ku hayaa. Markii koobaad waxaa farxad i ah runtii, Cabdijaliil Show, in barnaamijkaaga aan la wadaagno markii koobaad. Halkan sida aad ku aragtaanba waxaan ku haynaa dokumentiyadii.
Waa meel dalxiis. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, fasaxyada waan u tegi doonaa meeshaas.